Maanta waa safarkaygii aan ku aadi lahaa waddanka Maraykanka, aan ku noqon lahaa gurigaygii. Aad aad u mahadsantihiin dhammaan akhyaarta sharafta leh ee hawada ay nagala socoto. Aad baad u mahadsantihiin. La socod wanaagsan. Hadda waxaan koray freewayga, waa highwayga waddanka Uganda gala, si toosa wuxuu u galaa Entebbe International Airport. Layma heesin, laylama hadlo, oo hortay helay oobeyay soorcay shaqa. Hadhowbay oran, layma heesin, laylama hadlo, oo hortay helay oobeyay soorcay shaqa. Jacaylka wadnahayga turuqto.
Saaxiib.
Saaxiibkay ila socdo maanta oo ii wado aeroboorka yaa sagootintii Cabdiqaadir Carab iyo aeroboorka waddanka Uganda, Uganda Entebbe International Airport. Ah, Mr. Fusa iloobay, ninaashiisa iloobay. Waxaa la yidhaahdaa Master Fusa la yidhahdaa, ku magac dheer yahay. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Yaa aad iyo aad. Yaa kaloo ila socdo? Saaxiibka qaaliga ila socdo ama yaa waa kaasaa.
Ramaskaa baxaye rayskaa qabo waa maraxadaan sugayna. Allaylehe, allaylehe, raysii khayr leh anoo.
Saacadda baan ku socdaa 120, 140 aan ku socdaa. Meeshan waa free weeyaa, 140 aan ku socdaa. Maasha Allah, waa fasax gaariga waay. Aba guys, the risk, man.
Comes to a complete stop, engines shut down, seatbelt sign switched off, and the door has been opened. You may then disembark the aircraft using the forward left exit. Before leaving the aircraft, ensure you've got all your personal belongings with you. Take special care while opening the overhead lockers, as items may have moved during the flight and may fall out, causing injury. Take time now and check in the seat pockets and around you for any other valuables like passports and phones which you may have placed there during the flight. On behalf of Uganda Airlines, Captain Emma Inyom and the entire crew on board, we do thank you for choosing to fly with Uganda Airlines. We hope you have enjoyed your flight with us and we look forward to seeing you soon. Once again, thank you and a very good afternoon.